Halkan waa suuqa khudaarta ee Dabageed ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka jira hoos u dhac aad u ballaaran oo dhanka khudaarta ah. Ganacsatada waana ku booqanay gudaha suuqa ayaa hoos u dhaca jira u sababeeyay dhinacyo kala duwan. Hoos u dhaca jira ayaa intooda badan ganacsatada ku ganacsada suuqan waxa ay u sababeeyeen webiga Shabeelle oo biyo aad u badan keenay. Sidaa darteedna dadkii ay hal mar dalagyadii wada beerteen hal marna ay soo wada go'een. Waa kuwan ganacsatada ku ganacsada suuqa weyn ee Dabageed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlaya Hirshabelle TV, iyagoona ugu warbixiyay qiimaha xilligan la kala iibsanayo khudradda noocyadeeda kala duwan.
Maanta waa raqiis, yaanyadu waa raqiis, cagaarku waa raqiis. Qudaaraha noocyada ugu fiican oo ay dadku isticmaalaan oo laga laayahay waddanka laga la'aa muddo 3 bilooda, maanta way fiican tahay, aad bay u degan tahay. Dadku masaakiinta way iibsan karaan. Dee Ilaahay baa noo keenay waddankii, xoogaa biyaa baa yimid webiga. Marka waxa weeye dadku dalagga si fiican bay u wada abuureen. Ayaan dhaweeto yaanyadu waxay tagtay adduun gaaraya $30 bay gaartay taranka yaanyada ah. Maanta waa $1.5. Marka alxamdulilaah, qof kasta oo maantay ku dhaqan gobolkan iyo gobollada u dhadhowba way iibsan karaan yaanyada oo way qaadan karaan. Marka waa laga yimid wixii hore. Webigu biyo fara badan buu wadaa hadda, aad buu u fiican yahay. Xagga Itoobiya iyo xoogaa roobaha ka da'ay.
Qudaarta alxamdulilah hadda waa raqiis. Yaanyadoo kaleeto tanigeeda waxaa la gadaa $1.5. Loorka salarka oo kale waxaa la gadaa $10 ilaa $9. Waa iska minimum isaga haystaa. Loorka 100-ka xabo cambaha oo kale $40 la gadaa. Hadda cambaha waa qaali, kuma yaalo magaalada hareeraheeda, kuma yaalo. Waxaa laga keenaa meel Jamaame hoos tagto, Jubbooyinka laga keenaa. Sidaas darteed qudaarta inay hoos u dhacdo waxaa keenay webigii oo hadda biyo keenay, dadkii oo dalagii ku wada dhaqaaqay, qudaartii oo saa'id loo wada dhigo hadda soo wada go'day. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hadda qudaartoo kale iyo inta hadda daruuriinka ah biniaadamka uu ku nool yahay.
Ramli Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.